Timaada may ahayn dumaradaada raganimadaad ku guursatay ku kala cesho, mid kasta gurigeeda ha ku ekaato.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii anaa kaa celinaya qayladiis iska joojiya cayda buu yiri. Gurigii buu tegay. Gurigii markuu ugu tegay, intay laabta ka gashay oo isku oohisay ayay ku tiri: "Xaaji, waxaan u tegay oo sharafteydii nafteydii saa ugu soo noqotay inaan adiga maslaxaad kaaga soo sameeyo. Waxaan arkay in xagga stress kaa saaran yahay. Waxaan doonaya inaan stresska kaa yara dhimo oo reerka kaa maslaxo oo walaaltinimo waxa oo dhan kusoo dabaalo. Aan ku idhahdo gabadha walaal walaalaynu nahay, dee waxba isma yeelin, xaajiga inoo dhaqaale, intaasaan u socday."
Walaahi ku dhaqaalaysa. Haye.
Deetana waa ka intuu laabta soo geliyey ku yiri: "Waan kuu ogahay abaalkaa, maaniga aawadayba saa igu gashay, adigoo kale adduunka maba saarnaba. Waxaan u malaynayaa xuural cayn, xabad xuural cayn oo jannada kasoo baxday baa tahay.
Haye.
Maaniga aawaday anaa doonaysa inaad reerkayga soo maslaxdo." Intuu madaxa kasoo dhuktay buu yiri: "Abaalka waan kuu hayaa, ii fadhi." Isagoo xanaaqsan oo cirkaa maray ii yimi. "Gabadhu way kaa wanaagsan tahay, gabadh wanaagsan weeye, wanaagga way u dhalatay, waxa weeyaan sharafta way u dhalatay, xilkasnimada way u dhalatay, walaalnimay doonaysa wax kasta inay kusoo dabaaqdo. Dagaal iyo qaylo iyo qaqaqaq baa kaa soo hadhay, gurigaaga kaama imanayso, gurigaaga hayso." Anigii baabu ii tirinaya.
Yeah.
Anigii buuba ii tirinaya, ila gabadhii waatan isku soo oohiso soo qancisay.
Acuudu.
Haba isaga kay tiriye iska tegiyo. Gabadhii waxay bilowday taleefon intay iga soo wacdo inay i tiraahdo: "Waxaan doonaya walaalniman kuugu imanaya, soomaa diidin? Hadda ayaan kabahaaga xidhanaya, waxaan noqonaynaa laba naagoo la isla qabo. Waxaad iga hesho waxba ha iga siin."
Adkaata. Adaa badgalay. Haye.
Waxay iga soo wacdaa taleefon kaloo cusub, markaasi cayda. Waan dhiga: "War naagtaada maad iga ceshatid? Naahedhe, naagteeda maxaa ku daba dhigay haddii gurigaagina kuu daysi?"
Haye.
Anoo halkii iska joogo, aan iska aamusanahayo, ilmo ay u dhashayo, ilmo kalena ay u dhashay, ayaa waxaa dhacay dagaalkii Suuriya.
Haye.
Dagaalkii Suuriya aroorun baan kusoo waabarisanay, madaafiic naga duldhacaysa oo digtaa iyo dananamtaa la isku hayo. Lacag buu ii keenay, shaqadii buu aaday. Shaqadii dee maadaama isbitaaladu shaqaynayeen, shaqadii buu aaday. Shaqadii isagoo ku maqan baan ayadii la hadlay. Ayay soo bax, aabayana xaaskiisiina afar caruur ayana u dhashay, wadankiibay ku laabteen, Soomaaliya ku noqdeen, Itoobiya ayay tageen. Aniguna waan soo baxay iyo ayayaan kaxaysanay, Imaaraadkaan tagnay iyo afarteydii caruur ahaa. Isagii mana raacaysaa iyo ma baxaysaa iyo colaadda ma ka tegaysaa iyo afaarihiisaba ma gelin, dee naag baa guursatay.
Yep. Haye.
Isagii naag baa guursatay. Imaaraadkaan tagnay. Imaaraadka haddaan tagnay, guri yar baan karaysanay. Waxaan tagnay safaaraddii Imaaraadka ee Maraykanka ku taalay. Safaaraddii Abudabi haddaan tagnay, waxaan ku odhi: "Aniga baasaboorkana wataa, caruurteedana baasaboorkana wadataa, qoftan waa ayeeday, halkaasaan kasoo qaxnay, meel aan kaga tagana ma haysto." Waxaa laygu yiri sawira keenoo ayeeyaa wax laygu xirayay. Ayay fiisaheed intaa sugayo meeshii joogay ayuu ila soo hadlay maalintii dambe. Wuxuu yiri: "Waxaan ku weydiiyey Faadum show inaadan iga naxayn oo intaa in la eego naxariis iyo jacayl ii hayn maantaan ogaad. Ma ninkayga dagaalka iyo waxa hub dhacaya aad kaga timi ee ma dhintay, ma nool yahay, muxuu qabaa, midna aanad isoo odhan." Markaasaan ku uri: "Oo maxaan kuu soo odhanaya, sutii gabadhi ku guursatay?" Markaasuu yidhi: "Iminka shaydaanka iska naaro, reerkii baan soo rarayaa, Dubay baan keenayaa, guri iisii kire."
Ukre, ukre, ukre. Ukre wala raga. Hablo maydaan guri usii karayseen. Odaygaaga iyo miyaradiisii. Miyaradii adiga lagula guursaday dangaladii. Guri waa u karayn leedeen. Waa u karayn lahaa, waa oohinta uma karayn, waa qosolka. Wallahi waa nin ragaa ku helay. Anigana ku fariisanaa. Haye.
Guri iisii kire, ma guri baan kuusii kireeya? Haa, haye waaye, anaa kuusoo kireynaya.
Haye.
Halkayga kama kaco. Maanta dambu ila soo hadlaa: "Faadima, gurigii ma soo heshay?" Markaasaan ku dhahdaa: "May, waan raadinayaa laakiin."
Haye.
Maanta dambu ila soo hadlaa: "Guriga ma soo heshay?" Heedhe, niman baa loo diraa dee. Anigu maalin kasta guri intaan hor istaago, "Guri ma heshe? Guri ma haysaan? Guri ma haysaan?" odhan maayo, waan xiiqee. Niman baa loo diraayo, lacag bay qaataane, lacag soo dir.
Daljir, thank you walaalo. Haye.
Thank you. Lacagtii buu soo diray. Lacagtii markuu soo diray, lacagtii waan qaatay, jeebkaan gashaday, gurina ma raadin. Muddo markay kasoo hortay, dee walaal, meeshii dagaalka uu soo badanaya, gurigii ma soo karaysay? Markaasaan ku haa, guri baa la helay, sugan sawirkiisa kuu soo diray. Googlahan galay, Guri yaro qurux badan oo macabir kadib badaasha le baan googlaha ka soo sawiray. Waanu diray, waxaan ku uri gurigaasaa la soo helay, ka waran? Markaasuu yiri, "Ilaah baan kugu dhaariy, ma gurigan quruxda badan baad hadda noo soo heshay?" Mase haa, oo fiicnaataye. De maxaan u fiicnaan waayey, xaaji?
Dee Faadima, ka daa ninka. Maxaa ka daa?
Xaaji, maxaan u fiicnaan waayey? Waxaan u fiicnaan waayey waxaasoo madhaafiic baa iga dul dhacday, haaf qiyaamaan ka soo baxay. Madhaafiicdaa iga keentay inaan fiicnaado, wax kasta aqbalay. Lacagta soo dir. Lacagta waa imise? Waa intaa. Lacagtii buu soo diray.
Haye.
Lacagtii lagu kareynayay iyo lacagtii lagu goglayay iyo depositig wixiiba markuu soo diray, wixiiba jeebka gashaday, ayaa fiisihii ayayana ii soo baxay, ayayana fiisihii laysiiyey.
Inna lillahi. Faadima Tuulo.
Markaasaan la hadla, waxaan ku waxaan ku Gurigii waan kuu koreeyey xaajiye, adiga islaantii waan idiin goglo, gurigii idiin kareeyey.
Faadima Tuulo sabuurka ka dhiga. Haye.
Aniga iyo carruurta waan baxaynaayo, waxaanu aadaynaa, waxaanu soconnaa.
Haye. Haye.
Thank you, Maria Kuwi.
Haye.
Waxaan tegaynaa Maraykankaan tegaynaa. Oo ayeeyo xaggaad kaga tegaysaa? Ayeeyo fiisii baan u dalbado, waa laysiiyey. Alla, oo iimaa sheegin, wallaahi bilaahi naag ragaa tahay maadaamaad ayeeyo fiisihii u dalabtayba.
Mm.
Carruurta goormaad baxaysaan? Xilligaasaan baxaynaa. Maya, tigidhka dib u dhigta oo aan imaado oo carruurta aan kula aadna dejisida, reerka ila deji, deetana carruurta aan sii arko.
Reerkii la dadku taagan yahay.
Haa, deetna carruurta aan sii arko, carruurta markaan sii arkay sii macasalaameyaad baxaysaa, oo adigu halkan aad nagaga hadhaysaa. Haa, anigu de reerkaan dejinaya. Haa, reerkaan dejinaysaa. Haye waaye xaaji, dhib ma laha. Cabdiqaadir oo mar xilli maad adigu soo baxaysaa? Tigidhkiisi buu ii sheegay xilliguu soo baxayo. Berri oo kale markuu ku soo beegan yahay baan maanta oo kale ka baxay, Maraykanka ka xidhay.
Haye.
Markuu yimi buu soo wacay, mise taleefankaad garaacday lama heli karo, fadlan ku celi mar kale. Markaasuu hotel iska karaystay, halkii hoteelkii buu iska degay. Aragii inaana guriga waxba u karayn. Maalintii dambe ila soo hadlay: "Walaal, waxaan ku weydiiyey, miyaadan qof weyn ahayn? Sidiga qof weyn ahaa, gabadh weyn oo timale ahaa maaha, maxaa kugu dhac?
Haye.
Maxaad walaal saa iigu gashay oo reerka saa ugu gashay, oo maxaad iiga baxsatay, oo maxaad carruurta iisii tusi weyday?" Oo wari dhegeyso, waa ninka soo gabadh maad guursan? Haa. Soo xaas ma lihid? Haa. Xaaskaa guriga ha soo kareyso, ha kuu soo gogasho. Saad aniga ii tiraahdaa naagteeda guriga u soo karee, ma waxaad moodeeyey booyaasa kuu shaqaysa?
Haye.
Iska aamus, ilaa wuxuu ku hadla garan maayo. Maraykankii baan iska tegey. Halkii haddaan iska joogo oon halkii ka shaqaysto, aan shaqo yar markaa bilaabay, shahaadooyinkaygii Suuriya aan wax kaga bartay Ingiriisi u turjumay, dokumentiyadaydi oo dhan turjumay, shaqo aan markaa raadraadinayo, gurigii aan aniga carruurta iska deganahay, carruurtii iskuuladii iyo noloshii u bilaabay, noloshu iska Haa.
Mushaxaradda ma ogolay?
Deetana wax kasta meel dalool uu igaga tegayo waan la garnaqsaday. Maxaad igaga tagtay? Waxba kaagama tegin, keliya ta inaan awood u leeyahay inaan laba xaas guursadaan, xaaska labaad u guursaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii haddaan joogno ayay igu khasabtay gurigii. Haya baan ku idhi, qolkii baan ka soo guuray, fadhi baa qolka noo dhex yaalay, kursigii baan ku seexday. Aroortii waxaan soo kacay tiyo surka dhabarka meel kasta ay go-an tahay. Habeenkii labaad baan seexday sidii oo kale, surka dhabarka meel kasta. Habeenkii saddexaad waxaan ku idhi, adigaa qooqaye, ee waxaad samaysaa, waayo anigu aan fadhiga u seexanaya habeen kasta dhabarkay qoortu ii jabaysaa, seexo fadhiga. Seexan maayo buu yiri.
Ya.
Fadhiga seexo, adigu kursigan fadhiga ku seexo, aniga habeen kasta qoorta iyo dhabarku way uu ii jabaya.
Mada dhahay.
Adigaa ila qooqo. Haa, adaa qooqo naa guursaday, sariirteedana anaa iskale. Wuxuu igu yidhi, adeer, anigu seexan maayo fadhiga, adigaa fadhiga dookhaaga ku seexday, sariirta dacalkaa ka seexo, anna dacalkaasaan seexanaya.
Way soo Faadimo way soo dhawaanaysaa. Faadimo waxay rabtaa qaab ay ku soo dhawaato.
Dacalkii baan seexday. Dacalkii haddaan iska jiifo sidii u jiifo, maalintii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey isla xaaskaygii baan rabaa inaan soo qaato. Oo saad soo qaadantaas, innaga waddanka isku qabna. Ee maya, farsamo kale un baan raadinaya inaan soo kaxeeyaan rabaa iyada iyo carruurta.
Haye.
Okay. Aniguna hooyaday oo aabahay wadankii buu tegey, Itoobiya carruurtii ku dhaafay, xaaskii yarayd Soomaaliya uu tegey oo reerkii buu u tegey. Hooyaday niman bay ku dirtay, xabad baa lagu dhuftay, lacag baan u dirnay aabahay oo dhaawaca la soo qaaday, Itoobiya la keenay. Aabahay iyo markaa reerkiisa yar iyo carruurtiisa iyo laba walaalahay oo hooyaday dhashay baan rabaa inaan process u xereeyo.
Haye.
Isaguna naagtiisiibuu processkii u xereeyey.
Haye.
Walaalnimuu ugu dacwoonayaa markaa walaashay oo laba carruur haysata oo caruurteedana aan aabahood lahayn ayuu ugu dacwo.
War ama amarka kicisaa nacasnimadeeda ku soco.
Anigu markaa uma ogi, war ma hayo. Maalin unbu intuu baxay isagoo shaqo ku maqan, markaa shaqu meeshii ka bilaabo, dee nin baasaboor dhaladana haysta, Maraykan Amerikaana buu ahaayo, shaqadiibuu markiiba helayo, shaqadiibuu galo. Kiyo shaqadii ku maqan baa boostada waxaa ku timi warqad ku soo dhacday. Markaa waxaan siri warqadani, thank you.
Oda carabta.
Warqadda tani waxa weeyaan baan isiri waa migrationkii adigu aad sugaysay. Migrationka ku qoran warqadii baan qaaday, waan furay, waxa ku qoran hebel hebel hebel, walaasha heblaaye hebel hebel, processkeedii waa la furay. Waxaa la doonayaa warqadda noocaas halkaad ka soo qaaday, warqadda noocaa inaad halkaa ka soo qaado.
Haya.
Taleefonkii iyo wixii oo dhan baa ku qoran. Taleefonkii baan garaacay, waxaan ku iri dhegeysta, waxaan ahay qofaan doonayn magaciisa inaad sheegtaan, idinkuna aad ogaataan. Ninkaa hebel hebel ee warqadda aad u soo dirteen naagta uu soo kaxaysanayaa waa xaaskiisi.
Yaa.
Halkanna caruurtana isagaa dhalay, halkanna xaas iyo carruur baa u joogta. Isaga maadaama diinteeda islaamku ogoshahay afar in la wada guursado, wadankan dastuurkiisuna uu ogol yahay hal xaas, wuxuu doonayaa inuu walaalnimo ku keeno wadanka oy wadanka ugu iyadoo walaashiisa ay wadanka ka tahay.
Waa khaldanta Faadimo, deg Faadimo yar deg.
Xaas xaas labaad adar xajiso, adkayso.
Faadimo deg deg deg. Deg Faadimo deg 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 waa deg deg. Gaas waxaas mana qalcay ilaahay baan ku dhaariyey.
Waxaa islaa nin weyn baa gacanta soo qaaday, gacanta ceshan maayo, ku tuuraya inaad i tuurtay ahayd.
Ma tuuri karaa kuma quudhaya.
Deetana
Haya. Taasan tuuri lahay.
Waan kala kici.
Qaadir adii hooyadii Faadime teh.
Waaba yaabanayo caawa. Caawa bilaahi naga soo doonata. Caawa waxay masiibadan noo keentaa. Ku soco ma Fariid baa Faadimo caawa mise waa doqon? Waa Fariid, waa qosolka. Waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo kala kiciyey, haddaan kala kiciyey oo isagii baa loo soo diray warqad, waxaa lagu yiri tankii waxaa lagu yiri DNA wax kasta way kuu dhan yihiin, laakiin DNA baa lagaa rabaa in odii walaasha laydin kala qaado.
Haya.
Markaasuu halkan uu ka calaacalaya, DNA bay yiraahdeen, DNA-gu muxuu ka yimi, lamaba qaadi jirine, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, bal maxaa sameeya, bal maxay DNA-ga igala dooneen, bal maxay halkan aan cuntaan karinaya, halkan uu calaacalaya, halkan uu calaacalaya, halkan uu anaa waxaasoo dhan qasoo ka dambeeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay tan Faadma ma oga.
Mana oga isagu. Ma taalo.
Markaasuu wuxuu leeyahay tan Faadimadu waaba xaasidad, xaasidad baa ta ila hadli maysid, xitaa iga neefin maysid. Markaasaan ku war qaylada iga daawaa, ninka adaa guursadaa adaa qooqay qushigaaga, qufulkan kugu jabay qushigiisa. Markaas
Qorshigaaga qobalkaaga qorshigaaga. Yaa.
Hadday halkaa marayso uu halkan ka calaacalayo, halkan ka barooranayo, naagtii buu la hadlay, wuxuu yiri DNA baa lai diray. Wixii markaasay ku tiri oo markaa ana maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa bal wax kale aan raadinayaa, farsamo kale, ka kaxeeya Imaaraadka oo Kenya joogta.
Haya.
Markasto meel kastuu diro iyo meel kastuu tago waxa lagu dhahaa waxaagoo dhan waa diyaar, laakiin DNA baa laydin kala qaadaya, wayaad uga baxsanaysaa DNA-ga.
Haya.
Wax kastuu sameeyey uu ku soo salaaxi waayey. Sanad kale markay qaadatay oo uu 2 sano gabadhii ka soo maqan yahay ayay waxay samaysay maalintii dambe iyadoo ku qaylinaysa guriga dhexdiisuu kula hadlaa, sidiina anagu waxba isuguma darsano, guriga dhexdiisuu kula hadlaayo oo ula hadlaya leedahay beena waas baa tahay, kadaa baa tahay, anigaa doonaysa inaan halkan joogo, Afrika joogo, lacaguna ad iisoo dirto, noloshu lacag maaha waryaa. Ay ku qaylinaysaa intaasaa u soo diristaan kule war makuu sheegaa, aniga gurigaygu maaha meeshii khilaafaadka lagu xalin jiray, adeer banaankaa kala hada. Codkaygii markay maqashay waata sii qaraxday, ha naagtaadii baad la joogtaa, taleefana kaama maqna, naagtaadiina waad haysataa, dhaxamaa waad ka dhuumanaysaa, anaa cidlay dishay, aniga halkan jooga. Banaanka u baxay soo qayliyo.
Maninkaa banaanka u saartay gurigana iibsaday isagu lahaa.
Ha, anaa iskale gurigayga ku qoran suule waa masartarkaygii.
Ilaah baan ku dhaari aan ku yar tuuro Faadimo.
Ituur.
Tan waa madax xanuun ah.
Adkayso, adkayso, adkayso royalow, adkayso.
Gurigii waa
Imisaa silcaynay caawa dhasan bacad ma dhegeysanaysa nugaa soo waday. Gurigii baan ka saaray.
Banaankii markaan u saaray, banaankii buu ka soo qayliyey, banaankii buu ka soo qayliyey, banaankii buu ka soo qayliyey, isagoo xanaaqsan buu yimi. Waxaan idin weydiiyey, naagahiina Soomaaliyeed abaal ma lihidiin? Intaa noolaa idinkaan idiin shaqaynayay, wax kastaad u baahan tihiin agtiinaan dhigay, madaxaad iga gashaan, adigu xagganaad ka qaylinaysaa, taasi xaggaasi ka qaylinaysaa, inaan xabad idiin qabtay xitaa ma moodaa.
Wallaahi bilaahi nin wanaagsan wey. Haya.
Halkan uu ka qayliyo, warqadaydii bay soo istaagtay. Wuxuu is yiri soo maslaxo gabadhii, soo maslaxo, wadankii tago, soo raali geliyo, gabadhii ha ahaato xaaskaagii ha ahaato halkaa joogto. Warqadda de warqad waa kiir, anu gabadhan guursaday in layga dambeeyo maba doonaba. Cabdiqaadirow, hawo buu yiro, tigirhkiibuu goosto, Kenyuu ka degay.
Haya.
Kenya markuu ka degay, gabadhii uu ku yiri warqadna anu kuma siinay, cirkinta kuu soo jirto waad arki bay tiri, anaa kaa qaadanaya. Kenyuu ka degay isagoo lacag wada oo busteeyo, lacagtii uu haystay bay ka qaatayo, taleefonkii bay si fiican uga qabatayo. Gurigii hadday joogto, maalintii dambe uu baxay, tuugay ku dalbato, tuu taagaba waa la soo jebiyey.
Yeah.
Tuu taagaba sababtoo nin wanaagsan ahaa royal soniga kulaa ka joog.
Maxaan wanaagsan qumayooyin baa helay.
Tuu taagaba waa la soo jebiyey.
Qumayo soo qaadan ku caawa. Haya. Waxaan aragsan baa soo dhiibsan maanaya. Ku soco.
Tuu taagaba markii la soo jebiyey ayaa dhakhtarka la dhigay. Markaasaa layla soo hadlay, islaan eedadiisa la soo hadashay, ninkii waa la dilay, tuugaa dishay. Dhakhtarku yaal ma dhakhtarku yaalla? Haa. Taleefonkii dhakhtarkaa la siiyey, taleefonkii dhakhtarkaan kala hadla. Waxaan ku uri miyaa lagu dilay? Haa, waa lay dilay, tuugaa i dishay. Markaasaan haa, ilaahay ha ku caafiyo, dee islaantaadii baa ku haysato, xaaskaagii baad la joogtaa, iyadaa ku daweysanaysa. Waayahay.
Thank you, Cabdicasiis. Haya.
Haddii xoogaa la joogo, Cabdiqaadir uu ka soo baxay dhakhtarkii oo in yar ladnaaday, haddana waa tan maalin kale ninkii haddana tuugaa dishay, haddana tuutaagaa la jebiyey. Waxaa laga furtay taleefanadii, waxaa laga furtay saacad, waxaa laga furtay fargal waagaan anagu isguursanay hadiyad u siiyo qaali ahayo uu jeclaa oo aanu dhigi jirin. Waxaa laga furtay lacago yararoo uu sitay, wixii uu sitay oo dhan waa laga furtay, tuu taagana waa la jebiyey.
Haya.
Mar labaad baa laga soo sheegay, mar saddexaad baa haddana la dilay. Markii saddexaad baa laysoo sheegay, mar war waa maxay waxaan ku daba dhigtay? Markaasuu yidhi xaafadeedana xaafad xuno, xaaska xitaa ii sheegtay tuugadu way ku badan tahay. Habeenkii dambe Cabdiqaadir oo isagoo masaajidka ka soo baxay oo niman aysa soo raaceen oo nimankii saa u kala leexdeen oo gurigii xoogaa u jira baa la qabtay, oo awil wax yar bay ahayde habeenkaa halkaa madaxa intay bir kaga dhufteen ayaa meeshii laga qaado, madaxa dhiig kaga furtay. Markaas haddana layla soo hadlay, ninkii la dil haddana dhakhtar buu yahay, waxaan waa barankii baan ku adigu samaynaysaa. Ma walaahi maaha, dhiig baa madaxa kaga furtay, dhiig baa laga shubay, halkan dambaa laga dalooliyay, dhiig baa laga shubaya, waa serious, xaaladiisu way adag tahay. Ayay waxay igu tiri ayay u tag.
Dumarku waa doqomiin dee ba kaasad leediin. Bal marka hadda ma waxaasaa fariidaa, ilaah baan ku dhaariyey. Ninkaa u wanaagsan lacagta u geey gurya, ninka ka dilay jeceli. Ragow, hablaha la garaaco, si fiican ha loo garaaco. Hadduu ilaahay idiin idmaayo, waan iska ciyaaraya, waan yar cadhaysanaya. Kuu soco.
Kii abwaankii Soomaaliyeed hore u yidhi baaskooda kii waday boolaha ku ridayaa beerjileec ka helaya ninka ragga ma baantaan.
Ninka raga ma baantaan. Laa ilaaha ila Allah. Oh,
La caaway ooye. Caawa raggii calaacal baa ka dhacay.
Ku soco.
Caawo raggii calaacal baa ka dhacay.
Haye.
Cabdulqaadirow, dhiig baa laga shubayaa maskaxda, madaxaa dhiig laga shubayaa markiiba la yiri. Ayay waxay ku tiri ayay u tag. Waxaan ku u tegi maayo. Hadda hadduu dhinto aniga noloshiisa iyo geeridiisu waa isugu kaymid. Hadda hadduu dhinto asay baan qaadaya, khalaas waan ka sii soconaya. Naag buu qabaa, uu guursaday, noloshii naag buu ka samaystay, naagtiisi baa la joogta baaranaysa baa anuu ka doonaya.
Yaa dhahay? Madaa dhahay?
Haa, lacag wixii nalo ka baahnaa baan diray. Maxaan ka doonayaa dee naag buu guursaday, naagtiisi baa ag joogtay. Markastaan la hadana waxaan ku idhaahdaa naagtaadii baa kula joogtay, iyadaa kugu filan.
Isagoo xanuunsanaya.
Taleefonkana waan ku dhigaa. Kiyo xanuunsanaya sanduuq ooqay isagu maaha.
Ilaa iimaanka kaa qaat. Gafuurada.
Ilaahu iimaanka iga qaadeen. Deetana
Oo wiilka markaa gurigiisa ma ka baxday dad kiraysata guriga oo lacagtiisa soo celisay?
Afar caruuroo afar wiiloo boqolaa baa nagu dhaxayaa guriga. Anugu ma qaxoonti aniga ila dhashay baan ku haya.
Oo maxaa uu kaa waa maadaa iska dhalay, uu kaa cibaadaystay. Uu imse hay u dhididay.
5 daqiiqo, 8 daqiiqo, mid kasta 8 daqiiqo keliya atuu ku lahaa. 5 daqiiqo taleefonka ku hadlayay, 3 daqiiqo soo meydhanayay. 8 daqiiqo keliya atuu ku lahaa mid kasta.
Waad noo xisaabiseen ba.
Adkaata. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir dhiiggii baa laga shubay, gurigii baa la geeyey, gurigii buu iska fadhiistay. Ma galab hadday noqotoba gurigu soo dhex fadhiistaa, waa intay rabtay inuu guriga u dhex fadhiyo.
Haya.
Haddii uu guriga sidii u dhex joogo ayaa maalintii dambe gabadhii baa baxday. Gabadhii markay baxday kaadh buu raadinayey, khaanadihii buu furay, khaanad kaluu furay, khaanad kaluu furay, kaadh buu guriga ka dhex raadinayey. Gabadhu way maqnayd, xaaskiisii bannaankay ku maqnayd. Kabadhkii maryaha ayuu saa u soo furay. Cabdiqaadir muxuu ku arkay kabadhkii maryahay kula tahay?
Rooyalow qushigaaga ku arka.
Kabadhkii
Baarkinkii aad siisay waa arkay dee.
kabadhkii maryaha wuxuu ku arkay saacaddii, fargalkii, taleefanadii laga qaaday oo dhan, ilaa lacagtii xitaa laga qaaday, alaabtii oo dhan oo saa u taala kabadh maryaha dhexdooda saa ugu jirta.
Yaa.
Kabadhkii maryaha marka kaadh buu raadinayo, gabadhii bannaankay ku maqnayd, khaanadihii oo dhan buu ka waayey, kabadhkii maryuhun buu saa u soo furay. Kabadhka maryaha wuxuu ku arkay saacaddii, faraantigii, taleefanadii laga qaaday oo dhowr xaba ah. Marka taleefon laga qaaday la dilaba mid kaluu soo iibsan jiray, kaana waa laga qaadi jiray. Taleefanadii laga qaaday, lacag xitaa jeebadihiisa lagala baxay oo saa meel u yaalla, hal meel saa u wada yaalla.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Markay sabab u noqotay cadaabaha jirsiiyo. Haya.
Cabdiqaadir uu soo wacay. Afrika dee maalin bay u tahay, Maraykankana habeen bay u tahay. Waa habeen, taleefanka dheelalalalalaw madaxaygii korkayga yaalaa. Waxaan sira carruurtay ku cina, markiiba dhegtaan saaray. Halow Faadimo, iila hadal caawa, waxaan kuu sheegaya dhegeyso. War maxaad ii sheegaysa xilligaa isoo garaacday? Waa habeen, carruurta aroortii xilli horaan u kacaya. Waxbaan rabaa inaan kuu sheege, naagtaydii ma garan naarta ka caweynaa naaban dam baan ku siiyey.
Yaa.
Naagtaydii hadduu yiriba hadalba kamas waxaa sirtee naagti hadal caadi kuu sheegaya. Hadal muxuu kuu sheegaya dhegeyso. Maxaad ii sheegaysaa? Naagtaydii ma garan markuu yiri baa naarta ka caweeya naanaaba taleefonka sam ku siiyey. Uu igu soo celiyey.
Adu naag ma maqli kartid.
Ma maqli karee, taasi waa anigoo kale. Wuu igu soo celiyey. Ha ila hadal dhahay igu dhib markaa horta naag markaad maqasho maxaad la carartaa? I dhegeyso horta waxaan kuu sheegay, maxaad ii sheegaysaa? Gurigii waxaan ku arkay ma taqaannaa? Tafargalkii magaran qaaliga hayad ii iibin jirtay aan jeclaa. Haa, saacadaydi magaran nooca ahayd. Haa, taleefona war waxaan waan garanayaa ha igu dabaqina waan jiifay haade. Alaabtii layga qaaday oo dhan ayaan guriga ku arkay. De markaa alaabtii haddaad soo aragtay maxaad annaga naga xiijinaysaa? Ad alaabtaadi soo heshay. Maan soo helin. Haddaa maxaad samayn? Maan soo heline gurigaan ku dhex arkay oo naagtan guriga ii joogta ayaa la shaqaysa tuugada. Oo alaabtii layga qaaday tuugadii dishana iyaday u keeneen.
Hmm.
Markaana soo adigu maad guursan, maxaa iga galay aniga hadday tuugo kuu soo dirtay? Ilaahuma iminka intay kuu soo dirto kuwo lagu dilo saddex cad lagaa dhigo oon maradii cad qaado, war naga tag oon kaa seexanay. Taleefonkii baan ku dhigay. Uu i soo garaacay, xadhiggii gidaarkaaban ka saaray si aanan sanqadhaba u maqal.
Yaa ilaahay.
Maxaan anigu qaban karaa? Naagtiisa isagaa guursaday, isaga riyuhu lugahooday xanaf ku doontaan, isagana baaskooladiisaa u soo jiiday in la garaaco oo ilaa madaxa dhiig kaga furmo. Markaana maxaan u qaban karaa?
Waa lagu soo diray, ayaa ku soo diray caawa.
Taleefonkii ayaa sun ku siiyey, xadhiggii baan ka saaray, waan iska seexday. Aroortii baan caruurtii u kacay. Aroortii haddaan caruurtii u kacay ayayaanu sheegay. Ayay markaa maxaad ku tiri? De maxaan ku iri? Taleefonkii baan kala saaray. Waan iska baxay, suuqaan aaday, hool markaa aan soo karaynayno aan rabnay anigay ayay inaan business ku furanno ayaan u baxoon tegey. Intaan ku maqnaa ayuu ayeeyo la soo hadlay. Ayay markuu la soo hadlay taleefonkii ayay ka qabatay, yiri ayay igu dhiib. Markaasay tiri ma joogto. Ayay waxa igu dhacay ma ogtaa? Intiiba u sheegay. Miyaani kuu sheegin? Maya, iimay sheegin ayeeyo. Saasaa igu dhacday ayeeyo, bal Ilaahay ha kuu fudaydiyo, ilaa waa xaaskaagii, qofku qof cadowna ma ahaynu habaari karayne.
Hmm.
Taleefonkii gacantuu igala soo hadla, wuxuu yidhi walaal waxaa samaysaa tigidh ii soo jar.
Haya.
Oo tigidhkaagii mee? Tigidhkayga intaa dhakhtarada iyo waxaa ku jiray bay waqtigii uu dhaafay oo waqtigiisii uu dhaafay, tigidh ii soo jar. Gurigaan imo ayay waxaan ku uri tigidh ii soo jar buu yidhi.
Hmm.
Tigidhna u jari maayo, hala joogo naagtiisa. Markaasay ku tiri ayay hala goyn, ayay u jar. Tigidhkii baan u jaray. Tigidhkii markaa ma raba umuu sheegin gabadhii, muu weydiin. Wuxuu rabaa marka uu baxayo inuu weydiiyo.
Wuu baqanayaa.
Bal hadda inay wax u sheegto, bal hadda inay wax
Waa carab weeye, carab weeye, baqanaya weeye. Ku soco.
Tigirkii markaan u soo jaray, tigirkii uu maryihii diyaarsaday, alaabtii xidhxidhay, boorsadiisii xidhxidhay. Galab ay tahay caawa 7dana la rabo inuu airportka ku xiroodo. Airportka Kenya ka duulayaa, Imaaraadku taraansi ku yahay, Imaaraadka markaa guduhu gelaya, deetana hadhow Imaaraadku haddana ka baxaya, Maraykan saasuu ku tegaya. Boorsadiisii uu diyaartay uu xidhxidhay. Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaa haddane ayaa waxa dhacday
Caawana lagu socdaa, ku soco.
Waxaa dhacday gurigii bay timiyo. Gurigii markay timi uu u yeedhay, fadhiguu soo fadhiisiyey isagoo baasaboorkii iyo tigidhkii iyo taleefankiisii wixiiba boors jeebka ugu jiraan oo labisan oo diyaarsan. Ayuu wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, anigu waan tegayaa, waan baxayaa, tigidhkina uu ii go-an yahay." Alaabtii intuu soo qaaday ayuu ku yidhi: "Alaabtana iiga sheekee."
Haye.
Markaasi alla alaabta iyadoo la iibinayaan arkayo, markaasaan soo iibiyo, kuu soo iibiyey oo waan soo iibiyey. Naa waxaasi socon maysa, haddaad soo iibisa waad ii sheegi lahayd alaabta intaasoo dhan ka dhexaysa. Xaaskaygii baad ahayd, waan ku guursaday, wax kasta lugahaagaan soo dhigay, wax kastaad u baahato waan kuu samey, intii tamartayda waan kuu dadaalay, maxaan kaa hakraday, maxaad iigu adeegsatay nimanka? Waxay tiri: "Waan khaldamay, sorry, khalad iga dhacay buu ahaa, masayr baa i qaaday, waxaan siri naagtiiyo ku noqon ha kula joogay islahaa, xaaskaagiyo khaldantay iga soo qaad. Iminkana haddaad tegayso, goormaa tegaysa? Caawa 7da airport ku xiroonaya, waqti badan baan haysanaa, taleefon baan rabaa macasalaama ah."
Yeah.
Taleefon macasalaama ah baan rabaa.
Yaa dhahay mise isaga?
Iyadaa tiri.
Adkaata. Haye.
Dan bay ka leedahay, Cabdilqaadirow. Taleefonkii markay uu ku yiri haye oo ay taleefonkii u dirtay, carruur raggu ila iska carruur caga weyne, message bay hoosta ka dirsatay, alaab bay dirsatay, alaab baa u soo socota guriga u imanaysa. To maxay noqon doontaa alaabtaasi? Taleefonkii bay iyadaa wacday, uu ka qabtay, haddana way wacday, uu ka qabtay, haddana way wacday, uu ka qabtay. Orbit haddaba shaawarka ka soo
Marka isaguna doqon baa muska qabanayaa uun. Carabaha Carabaha waxaan ku weydiiyey markuu joogay wax xanuuna ma ku ogeyd?
uu qaban. May, xanuun midh xanuun intaa leeg ma qabine, rag oo dhanba taleefonka way qabtaa. Adduunka taleefon bay ugu jecel. Deetana waxaa dhacday.
Xaaladdan kalama qaban karee, kiniin ma ku ogeyda adigu wax aad ku ogeyd ma jirto.
May, maya, uu waa way dembigii bay qaratay.
Faadima, Faadima, qiil qiil noo samee qiil.
Dembigii. Habarteeda ka tahay habartu ka tayna qayl idiin sameeyo. Si qaawan baan caawa idinla hadli.
Haye.
Taleefonkii markay qabtay oo qabtay oo qabtay, shaawarkay u dirtay. Shaawarka intuu ku maqnaa, Cabdiqaadirow, ayaa alaabtii loo keenay. Alaabtu maxay tahay ma taqaannaa? Waa jaad. Marduuf jaad, marduuf jaada.
Ya.
Marduufkii jaadka ahaabay boorsadii salka u dhigtay, boorsadiisii diyaarsanayd, marihii bay dusha ka saartay, laba laan bay ka saartay, labadii laanna xagga sare ka gelisay. Imaaraadka qofka jaad lagu qabto waa 10 sano oo xadhig ah.
Subxaan Allah. War wuxuu waa maxay ahayd wuxuu? War wuxuu maxay ahayd inkaar Allah ku riday. Waxayaa soo diray. Yaa. Hadda inantaa mala socotaan way.
Deetana
Hablo caawa dhan baad nagu socoteeni. Hadda waxaad samaynaysaa wax wanaagsan miya? Oo wax wanaagsan oo oohinta wax wanaagsan maaha, waa qosolka. Ninkaas ilaa hadda wax xun muu samayn, ka waran saa loo cadaabayaa. U guursaday bisa loo yaa ku soco. Walaalayaal noo naxariista caawa qosolka taabta.
Wallaahi way calaacaleen raggii caaw, miskiin rooyal, waan ka naxay.
Oo soo wax xanuun soo wax xanuun marka noogu socdo. Faadumay sheekadii inoo soo dhiibay gabadhii ninku inoo soo dhiibay baad hormaris baa bilowday miya?
Alla caawa sheekadaanu idiin wadnay tanaaba horta dheere. Deedna waxa dhacday royal, waxa dhacday markuu Imaaraadkii soo dhoof, Imaaraadkii soo gel, guduhuu soo galay.
Intaan soo dhoofin Faadima, dhoofkaana geyni way soo macaslaamisay, mac bay soo siisay.
Hee.
Eraboorka soo dhaaftay Kenya.
Haa. Airportkii bay keentay saani u soo macasalaameen. Markii taleefonkii ka wacdo ka wacdo ka wacdo u sheekaysay oo shaawarkii u dirtay, intuu shaawarku maqnaa ka sii adeegatay boorsadiisii. Markuu soo baxay iyadaa u labistay, iyadaa u soo labistay, iyadaa soo kaxaysay, airportka keentay. Macasalaama, waan ku sugi lahaa intaad iisoo noqon doonto amaad kaxayn doonto. Hay, laabtaa liisa soo geliyey, wuu saamaxay, laabtuu u sii daayey. Airportkii Kenyatta ka soo dhoofay, Imaaraadku ka soo degay, Dubai hadduu ka soo degay, boorsadiisii wula soo baxay, Guduhuu soo galay, Ilaahay waxba ma tusin. Hoteelkii hadduu yimi oo uu yiri dharkan iska bixiyo, dhar kale xidho, boorsadiisaa u furay buu wuxuu ku arkay laba laamood xagga sare saaran.
Oo Ilaahay baa soo dhaafiyey.
Haa.
Alxamdulilah. Haya.
Laba laamood xagga sare saaran hadduu arkay, boorsadii buu baadhay, mise marduuf dhan ba xagga gunta u yaala.
Alxamdulilah. Haya.
Kii saa u gariirayood moodo aabihii hooyadii in la dilay baa isoo wacay. Markuu istare soo ogaado, soo maqlo ama wax dhibaata ku dhacdo, maalin buu isoo wacay.
Wallaahi Wallaahi ninkaas wallaahi nacas baa. Hablow, Carabta ragga doonta. Carabta kuwa jooga waaba dabaal caadiya dabaalinta doonta, wallaahi anaa idin dhahay. Isagoo ooyig soo wacay adigu markasta.
Haa, Faadma, ma ogtahay waxa igu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waa habeen midda kale. Habeen markay balaayo ku dhacdo, habeen iyo maalin uma kala saaro, isma yidhaahdo xilligan habeen weeyaano. Waa hooyo caruur haysato, caruur bay aroortii iskuul u diraysaa, taleefankaa ka wacan, taleefankii line gurigunba soo garaacay, dhaalaalaalala. Laynka markaan qabto, war maxaad rabtaa xilligan? Waxa igu dhacay ma ogtahay? Maxaa kugu dhacay? Waxaan joogaa airportkii, gudahan ku jiraayo, boorsadaydii naagtii waxay kusoo gurtay jaad. War jaad maahane, ilaahumay muqaadaraadka ugu soo gurto, aniga taleefankayga iida. Oo xaasilad baa tawaad bay rabtaaba in la xidho. Ilaahumaa lagu xidho jeelka, weligaa midaana kasoo bixin lagu geeyo. Taleefankii baa ku dhig. Wii soo wacay, deyn maayo, waan kala saaray.
Hay adkaanta.
Habeenkii iska joogiyay meeshii, soo bax. Boorsadii intuu ka shakiyo isiri dharkii intuu qaaday buu geeyey meesha lagu maydho si aan jaad uga soo urin. Boorso cusub buu soo iibsaday.
Yaa.
Boorso cusub ayuu soo iibsaday. Boorsadii xitaa waa ka shakiyey. Uu soo baxay.
Stop.
Maraykankuu yimi. Maraykankii markuu yimi ee uu saa u soo degay, Ilaahay nabad keenay, ayuu taleefankii garaacay, naagtii wacay. Wuxuu ku odhanayaa iminkana kole qiil bay u samaynaysaa. Wuxuu ku yidhi waan ku furay, dalqad baad igaga furantahay, oo tu labaad baad igaga furan tahay, oo tu saddexaad baad igaga furan tahay, oo aniga igaga xaaraansan tahay oo khayrkay ugu xalaashan tahay, iminka dhaqaa dulliyad yahay baas. Waa ninkii odhan jiray anigu gabadhan macawiista iskaga dhigay nin iga dambeeyo geeri baan ka xiga. Kabihiisa ilet.
Haya.
Fur gabadhi. Gabadhii hadduu furay, wuu ii yimi, wuxuu igu yiri walaal gabadhii soo furay. Wardanahaaga adaa shalayna guursaday, adaa maantana soo furay. Dee gabadhii soo
Qoshigaaga haddaad gabadhi soo furtay qoshigaaga.
Adaa qooqanaya qoshigaaga ha.
Haye.
War maxaad gabadhii soo furay? Haddaa soo furtay maxaa aniga iga galay? Dee taleefonka iga qabo, war taleefon layn xaggaa iga leexo. Cabdiqaadir hadduu halkiis ka joogo 4 bilood joogo oo aan dad dirsaday beentiisaan moodayo laysoo cadeeyey inuu gabadhii soo furay, ayaa habeenkii dambe kaxeeyo meelaha dadka lagu maydhaan geeyey. Gebigiisaba waan soo maydhay.
Yaa.
Markaan soo maydhay, haa, meelaha dadka lagu maydhaan geeyey ee xamaam Bukhaariga dadka lagu maydho, isagoo dhan waa soo maydhay. Isagoo dhan markaan soo maydhay baan taleefonkii markaa ka qabtay 4 bilood kadib, markay gabadhii 4 bilood sii maqan tahay.
Yaa.
Caawitii wado.
Caawa noo maraya xitaa. Caawa waxay maraysaa heer xitaa naloo qubeeyo. Ah.
Haddii aan u soo meedhay, taleefonkii ka qabtayoo alxamdulilah noloshii noo bilaabantay, laakiin weli jacaylkii badnaaye waagii aan u qabay aanay jirin. Qalbigu hadduu mar jabo suu usoo kabmaa way adag tahay. Step step oo lottery aan xaraynay, lootarigii shanaad. Inan yar Ilaahay nagu irsaaqay, aan ku xanuunsadayo, xaaladu i jeexjeexeenoo dukaankii waan shaqeeyaayo, ayay meheraday iibisaayo, meheradan ayay ka reebaa maroo caruurtan iskuulka geeyayo, caruurtan kasoo kaxeeyayo gurigii, oo markaad keligaa tahay waad iska boodaysaa, laakiin war saacad bay jirtaaye meeshii xalaashayo suuqii o dhan way ka fog tahay. Intaan suuqii ayay dukaankeedii soo banido oo caruurta iskuulkoodii soo rafacno oo gurigaygii ka baxno oo shaqadaada aawadii halkaa degno kari mayne, adigaa keligaa ah. Saacad waxba maahay, aroortiina saacadda sii soco, galabtiina soo soco.
Haya.
Annagu waana ballaadhanaho, waan culusnaho, single manihina ma gurguuri karine. Maad i raacdaano halkaa ila degtaan halkaasan jecmay waay. Xaggii buu iska degay. Cabdi muu degina, uu ka shaqeeyaa, uu noo yimaadaa, aroortiina uu tagaa, galabtiina uu kasoo noqda. Haddii reerku quman yihiinoo salka dhulka u yaalo, ayaa maalintii dambe taleefon igu soo dhacay guriga. Taleefonkii baan qabtay, waa islaan eedadiisa. Eeda, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma joogaa hebel? Ma eeda ma joogo. Waxaad ku tirahdaa eedadaa heblaayo taleefonka ka qabo. Waanu sheegay, anaa wici doona.
Maalintii ku xigtayba haddana soo garaacay. Eedda salaama islaantii, eedda salaamu calaykum, ma jooga? May eedda ma joogo, waan u sheegay miyaan kula soo hadlin? May eedda ilama soo hadlin, eedda mihaari baanu ahay, hayla soo hadlo, muhiim baanu ahay.
Waayana.
Eedadiis wadankii joogta.
Haya.
Haddii ay eedadiis ay wacday, aan uu yimi oo ku uri, war islaantan ku raadinaysa maad la hadlaysa, maxay rabtaa? Buu yidhi lacag bay iga rabtaayoo xoogaa way iga yar jajaban tahayoo waxaan islahaa lacagta markaad hesho uun aad la hadashide, anaa la hadlaya dhowri. Maalintii saddexaad bay haddana soo garaacday islaantii. Eedda waxaan ku weydiiyey muxuu iila soo hadli waayey, ma joogaa? May eedo, walaa waan ka xishoonay markii saddexaad inaan ku dhaho ma joogo, been baabaad iga moodaysaa, wallaahi ma joogo, anna waan u sheegay fariintii, miyaan kula soo hadlin? Maya ilama soo hadline. Ma wax daran baa jiray? Eedo maya wax daran ma jirin, waxaad ku tiraahdaa gabadhii xaqeedii ka soo bax, gabadhiiba xaqaad ballantaad la gashay ka soo baxo, gabadha xaqeeda ka soo bax. Oo eedo gabadha maxay ahayd? Isagaa kuu sheegay, anigu qof weyn baan ahay, isaga ninkaaga weydiiyo saa ku dheh. Cabdiqaadir uu yimi gurigii, hadduu yimi oo uu soo galay ayaan ku uri waxaan ku weydiiyey islaantii eedadaa saasay igu tiriye, gabadhay sheegaysaa maxay tahay? Markaasuu ka leexleexday. Waxaan ku dhahaa ka leexleexane, runta ku dhawaaq, odayga geesiga ahaay. Markaasuu yiri maad iska daysid, ma dulqaadan karaysid.
Haya.
Markaasaan ku waan dulqaadan karaa, ku dhawaaq. Markaasuu yiri gabadhaas markaa ayayaa markaa timi, ayaya markay shaqada ka timaado, dukaanka ka timaado, shaawarkay soo martaa, markaasay qolkeeda gashaa. Ayayaa markaa timi oo qolkeeda ku jirto oo ku socoto shaawarka, rabta inay noo dhaafto.
Waa nin qasaalad ah. Hey.
Oo nin qasaalada. Markaasuu yiri waxa weeyaan gabadh eedaday, islaan kaloo eedaday ay dhashay, islaantan maaha, islaan kaloo eedaday ahay ay dhashay oo islaantan habaryar u tahay oo meeshaan ka shaqeeyo agteeda degan oo single mother ah oo caruurteedii Afrika ku maqan tahay ayaan guursaday. Gabadhii haddaan guursadayna inaan guri u goglo oo guri u kareeyo aroos u dhigay iga sugaysay, waxna waan soo qaban kari waayo, aniga iminka Afrika ka ima xoogaa way iga kala daadsanayd. Marka intaasun weeyaane, gabadha aan guursaday way, wax kale ma jirto.
Waa intaa yariiska ah.
Waa intaa yar.
Wallaahi nin rageed baa waa intaa yar buu ku dhahay. Hadday macaanta sheekada marka haddan dhegeysan karnaa sugan caadi fadhiista. Ah, cadarkayga aawe, haddaan isku shubi karaa, aawe ku aawe ku aawe. Ku soco Faaduma, hadda ii sheekay marka. Ii sheekay hadda marka. Hadda igu socotaa. Yaa. Ah. Faaduma ay ku aaway. Ku soco meesha adagna gee kadibna narar Faaduma ku soco.
Cabdilqaadirow, ma saas ahaa oo waa intaa yar keliya tahaa oo gabadhaasaad guursatay? Haa waan guursaday, waa single mother oo carruurteedina wadankay ku maqan tahayo xoogaa waan kari la'ah.
Haa.
Waad kari laadahay haa. Royalow madbaxaan galay, dhiiggii baa igu karay, 500 buu i tegey, meelaan joogo cir iyo dhul ayaan isgaran waayey, meeshu waa America, ma xasuusnay. Madbaxa markaan galay maxaan soo qaatay bay idinla tahay? Isoo raaca caawa, bur iyo biyaa loo kala baxayaa laasko YouTube-ka.
Oo Faaduma may xanuunsantahay maxaad
Bur iyo biyo.
Ay, Adkaat.
wax ka doontaa?
Midi bay doonatee.
Bur iyo biyaa loo kala baxayaa, bur iyo biyo.
Caawa habluhu maba harayaanba. Caawa sheekadan waa toodii. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ina Mariya YouTube-kan tegina haddaan live-ka soo furay ina Mariya guys. Let's go ina Mariya dadka aan YouTube.